Ku hadlaynaa kuwa Kismaayo codkooda ku hadlaynaa. Marnana waddankan in gacan dictatoriyadeed oo dee qofku wuxuu raba uu iska samayn karo oo sharciga uu ka sarreeyo oo muwaadinka xuquuqda uu leeyahay 24 sac ka badan oo xiraan inuu diido, qof laga aqbalayo ama loogu dhega nuglaanayo wuxuu rabo qofku waa hadlayn karaa. Oo dee waad arkaysaan waddanka hadda waxa ka jiro, maalin horena waa sheegay, oo dowladda waxaan u bixiyay dowladda garya gardarro. Wax allaale wixii khalada iyo wixii saxan waxa ay rabtaa saxan, saxna maahan, sharcigu sidaasna uma shaqeeyo. Marka waxaan rabay inaan wixii aan soo dhegeysto deegaanka ka soo dhegeystay aan idiin sheego ahaa in dowladda federaalka 6dii bil oo lasoo dhaafay ama 7dii bil oo lasoo dhaafay miisaaniyaddii loogu talagalay Galmudug ay goosatay oo aysan siinin deegaanka. Waxay kaloo dowladda federaalka xanibtay mashaariicdii horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug loogu talagalay. Waxaa ii sheegay madaxweynaha Galmudug, mudane Xaaf, in mashruuc 1.5 million ahaa oo I'm not sure inuu World Bank ahay iyo Africa Development Bank cidoo ahay, hadda xasuusteedu kuma jiro, laakiin in laga mamnuuco halkan laga xanibay. Waxaan rabay marka anigu dadka deegaanka aan u tegan aan u sheegaya, dowladdan aan rabaa inaan u sheego, annaga iyo dowladdu ma ahayn inaan isku khilaafno mashaariicda horumarinta. Marnaba ma ahan in mashaariicda horumarinta loo adeegsada arrimo siyaasadeed. Waxaan waa wax nafta dadka la xiriira, waa wax quutul maalmeed la xiriira. Kursigana shalayna waa la joogay, berrina kuwa kalaa joogi kara. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka waxaan kula talinayaa, kursiga si kaloo badan oo loo difaacaa jirtay, haweenka iyo ilmaha iyo dadka ooman ee deegaankaas wixii yar ee adduunka usoo qoondeeyey inaad ka xanibitaan kuma difaacmaya. Kursiga siyaabo kaloo badan ha loo difaaco. Waxaan rabay oon kusoo khatimaya warkayga, deegaanka waxaan uga imid oon halkan u imid, dabcan waana horena waa idinku sheego, aad baa loogu han weynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maadaama deegaanku deegaankoodi yahay. Sabab keenaysana ma jirto inay sida intaas la eg ay uga didaan nidaamka, inay dhex fadhiistaan, dadka isu keenaan. Waxaa ka warhaysaan bilo iyo qaadatay inaan Galmudug dhisnoon dhex fadhinay. Isxilqaankayga iyo soo wareysigayga markaan deegaanadii soo wareystay, Gaalkacyo tegay, Dhuusamareeb tegay, Cadaado tegay, dadkii ugu muhiimsanaa deegaanka soo arkay, waxaa iiga soo baxday inaan u baahanahay inaan xildhibaanadii federaalka ahay. Waxaa ka horeysaan 36 xildhibaan iyo sideed senatara laga soo doortaa deegaankaas. Wasiiray leeyihiin, ganacsato iyo dad waxgarada oo magaaladan joogo dhaqan ay leeyihiin. Inaan dhammaantood uga warbixiyo dhibta ka jirta. Waa cunug yar Galmudug, cunug yar oo koriin u baahan, uma baahna neefta in lagu celiyo. Marka in neefta lagu celinayo meesha hadda neefta looga celinayan, haddii dee lagu sii hayo ay dhici karto in dib loo soo kabi waayo. Dadkaasaan soo doonay inaan la shiro. Warka kaligay xaqiiqa raadis kaligayaan ahaa markii hore. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed iyo cid walbaba, annaga waxaan matalnaa deegaanka la yidhaha Galmudug, xuquuqdiisa inaan u doodno, baarlamaanka uga istaagno, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha haddaan ka dareenin iska shaqeyn inaan u sheegno. Fariinta deegaanku iisoo dhiibay ee 36da xildhibaan iyo sideedda senatarna sidaasay ahayd. Danaha siyaasadeed oo yaryarkaa qof walba wixiisa waa yeelan karaa, laakiin arrimaha horumarinta iyo deegaanku inuu noqdo deegaan dowlad leh oo dowlad hoosaad dowlad goboleeda leh, waxaan isleeyahay cid walbay dan ugu jirtaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hal su-aal qabaa, xildhibaan, hal su-aal. Cali Axmed aa laydhahaa. Eedeymo culus ayaa jeedinaysaa oo dhanka dowladdii Galmudug ah, mashaariic la joojiyey, lacaga la joojiyey. Kolley anigu hadda wax cadeymaha horta uma hayno eedeymahaada, laakiinse xildhibaan baa ka tirsan baarlamaanka tahay, waana jeedi kartaa eedeyn kasta. Laakiin su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay, Galmudug adiga waxaa ahayd wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka soo dhisay, kaalinta weynna kasoo qaata ayaa ahayd. Wax badanna waad ka warqabtaa arrimaha Galmudug iyo khilaafaadkooda inay dhowr soo laalaabteen, xitaa madaxweynaha oo ka horreeyay kan uu khilaaf ku baxay. Xildhibaanada saameynta ku leh baarlamaanka labadiisa aqal ee Galmudug ka soo waa kamid tahay. Mar uun ma isku daydeen bal arrinta in xataa aad madaxda kala hadashaan sidii xitaa xal loogu raadi lahaa arrintan, madaxda dowladda federaalka iyo tan Galmudugba? Ma isku daydeen bal arrinta in xataa waxaan eedan in la jeediyo, in arrintan si xal lagu dhameeyo, si loo raadiyo arrimaha iyo sidii dadka horumarintooda loo fuli lahaa ah?
Waa mahadsantahay. Ani waxaan isleeyahay eedayntu haddii adinkaa laydinka rabaa saxaafadda inaad soo baartaan. Waan idiin sheego, sources aan idiin sheegay, madaxweynaha Galmudug ii sheegaan iri, ma ahayn waraan aniga iri ma dhihin. Marka dee waxaa la rabaa madaxweynaha inaad dabacdaan tirahdaan ninkii ma kusoo tiri. Kow, labo, Galmudug waxa ka jira iyo sanad iyo bar dowladda qaska ay ka waday qof moog oo dee hadda ma jiro. Waxaa ka horeysaan hadda ka hor in airboortka Cadaado laga xirtay wafdi ay u dirtay dowladdu si ay usoo ridaan madaxweyne Xaaf.
Waxaad ka warhaysaan jajuubkii ay ku hayso kuwa kale oo la midka ah. Marka dee sir ma ahana shaqadaas. Annagu sideenaba horta waxaan leenahay waa cod, codaan leenahay. Baarlamaanka markii nala siiyey shaqada baarlamaanka waa inuu hadlo oo codow leeyahay. Marka dee codkii inaan sheegno oon ummadana u sheegno, madaxdana u sheegno. Dabcan madaxda waa u sheegnay, haddana waa dhegeysanaysaa. Waxaan rajaynaynaa haddii sida aad sheegay ay tahay inay intay maqasho aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu in Ilaahay ka dhigo inta kuwa inta warka dhegeysta intiisa fiican qaatay shaqada qabta Allah ka dhigo. Marka waxaan isleeyahay annaga waxaan ka hadalnay waxay tahay shaqadii aan soo qabanay iyo wixii aan soo aragnay. Dee wax ka duwan ciddii soo aragtana inay soo report garaysaa laga rabaa. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Hay, hello.